One of the country's greatest needs is a major reconstruction that will restore the beauty of Mogadishu city and all cities in the country. Now the sound of the gunfire has been replaced by the sound of the building engines that might cause you to wake up in Mogadishu. Buruj Construction and Real Estate Company was incorporated in 2009 with the objective of providing world-class construction services as well as ensuring it is within the affordability range of the Somali people, who really are in dire need of affordable housing and office solutions. As explained by the Deputy General Manager of Buruj Construction Company, the establishment of the company came at a time when the country needed a construction company, as Somalia is in a rebuilding state.
Buruuj waa company construction ah oo ah company Soomaaliyeed oo wax ajaanibi aysan shaqo ku lahayn, lana aas-aasay 2009-kii. Waddanka abaaro ba'an, colaado, dagaalo sokeeye, dhibaato badanaa ka jirta. Iyadoo taas jirta ayaan waxaan u bareernay in aan hanti Soomaaliyeed gelinno, ummadda Soomaaliyeed waddankeedana aan ku dhiiri gelinno in aan waddankii la dhisi karo, lagana shaqayn karo, iyadoo dhibaatadiina ay raadkeeda sii muuqanayo.
Today, the company is a full-fledged construction and real estate service provider in Somalia. Buruj specializes in residential, commercial, and institutional construction solutions. As a construction and real estate company, Buruj is well equipped to undertake the most sophisticated and complex technical construction projects and to direct and manage the works from design to handover.
Shirkaddu waxay leedahay kaawooyin badan ama quarries waxa la dhihi jiray oo laga qodo jeeyeega, dhagaxa, ciidda. Waa shirkad kaamila oo waxay leedahay fleet oo waaweyn oo equipment ah oo tiro badan oo ayadu ay ku shaqayso. Wax alla waxa ay ku shaqayso 99.9% ayada ayay ka dhex yimaadeen.
Buruj employs both professionals and casuals. Our employment policy is in line with our operational scope, market share, as well as our love to create jobs for the youthful segment of our society.
Maalintii la aasaasayay qofna shaqaale uma ahayn. Maanta la joogana 600 oo permanent staff ay leedahay. Waxay leedahay 2500 ilaa 3000 oo daily usoo shaqo tago oo dhismooyinka kala duwan u qabto, oo nin kastaba xirfadiisa iyo mid xoogsadaaba intaba ay ka wada shaqeeyaan, iyo kuwa xamaali ah oo intaas kasii badan oo haddii qalabkii la keena dhismaha ay dejinayaan oo iyagana qalabkaas la socdaan.
Buruj is a well-established mid-tier company with exceptional skill sets in undertaking educational, commercial, multi-level residential and industrial constructions, as well as design and construction projects throughout Somalia.
Waxaan u malaynayaa 40 injineera ka shaqaysa. Injineerada waxaan ka hadlahayaa construction bas. Specialty waa jirtaa, bahalkii koronto, mechanical, kulli waa jiraan, laakiin kulligood waxa weeye waa Soomaali waay.
The company is currently operating in Mogadishu, Hargeisa, Garowe, Djibouti, and many regions in the country to ensure the existing construction needs and services for the Somali community have been filled up. Buruj has the trust of its customers, those whom they served, those who praise the efficiency, quality, and reliability it has served. Mr. Mohammed Hussein Awale is one of the customers of Buruj who has chosen the company to build a beautiful house in Mogadishu. And here he explains the service provided by Buruj.
Shirkadda Buruuj aad baan ugu faraxsanahay inay gurigaan ii dhiseen. Ilaahay baa iskaaga waafajiyey anigoo customer oo raadinaya shirkad wax ii dhista iyo iyagoo shirkad dhismaha qaabishana. Ilaahay iskaaga waafajiyey, way ii dhiseen, si fiicanna waa iigu dhiseen, waana ku qanacsanahay 100%.
The country's recovery has led people to turn to reconstruction by taking advantage of the modern architecture they have seen in the other countries they have lived in during the civil war in Somalia. Currently, the demand for modern construction of buildings that Buruj Company is carrying out are becoming very high. Buruj has simplified the construction techniques that construction workers used to face Such as the difficulty of transporting bricks and pouring cement.
Waxaan kusoo kordhinay Buruuj teknolojiya casri ah oo ugu horeeyo block machineska ama waxa loo yaqaana bulkeetiga. Wuxuu ahaa waddanka waxaa ka jiri jiray bulkeeti bini aadan la cararaayo oo maalintii wax yaroo kooban la samayn karo. Waxaan keennay mashiino automatic ah iyo forklifts ay wax ka qaadayan, bini aadan aysan wax ka qaadaynin. Halkii shift oo 8dii saacadood ah samayn kara 12,000 oo bulkeeti ah.
There has been changes to the current structure of the construction and the height of buildings in the country. And unlike before, the buildings are 20 floors and it is possible to go higher. There are modern roads and buildings which are under the construction of Buruj.
Shirkaddu waxay maalgelisay warshado waaweyn oo la yidhaahdo asphalt ama maxaa la yidhaahdaa laamiga, maxaa la yidhahdaa dhismaha laamiyada qeyb weyn ka qaata. Shirkaddu ilaa hadda waxay dhistay shan waddo oo waaweyn oo magaalada qeybaheeda kala duwan ah, oo ay kamid tahay waddada Masjidka Cali Jimcaale iyo xarunta weyn ee HQ Hormuud dhex marta, siina hormarta maxaa la yidhaahdaa xarunta jinsiyadaha iyo socdaalka. Sidaasoo kale waxay dhistay waddada isku xirta isgoysyada Afarta Jirdin iyo Hotel Towfiiq, waddadaasoo dhex marta suuqa weyn ee labaad magaalada Muqdisho oo ah Suuq Bacaad. Sidaasoo kale shirkaddu waxay dhistay waddada isku xirtay isgoysyada Bakaaraha iyo Balaaksi oo loo aqoon jiray Cirtoogte. Sidaasoo kale shirkaddu waxay dhistay jidka isku xiray isgoyska Baarubax iyo warshadda Taraqa iyo sigaarka. Sidoo kale waddooyinka aan dhisna waxaa kamid ah waddada degmada Kaxda oo ka bilaabata isgoyska Xoosh una daadegta ilaa xarunta degmada Kaxda. Waxaa loo sameeyey kilomitrka afaraad ayaan hadda marsiinaynaa, waxaan rajaynaynaa ilaa 5 kilomitr inaan gaarsiino.
Buruj Construction, with the financing of Salam Somali Bank, successfully established Darussalam City in northern Mogadishu, a real estate with complete services that only needs to be lived in. Darussalam is the most modern real estate in Mogadishu, which is implemented by Buruj Construction Company. Buruj also made possible a construction of vocational schools, which produces professionals that benefit the community.